Sidii aan dhulkaa garawaagaas aan looga jiri lahaana waan doonaynaa ee cagaf aan u heli lahay.
Dhulkii la qodanayay markii qorshuhu maray ee la xanibay, waxaan doonaynaa in maayarkan cusub ee Cabdirashiid fariinta aanu u diran iyo codsiga aanu u dirana ay tahay inuu waxa weeye dhulkaasi noo soo fasaxo. Dadkan aad arkaysaan waa beeraley, waana xoolo dhaqato.
In ogolaansho aanu ka helno oo dhulkaa aanu sidii u manaafacadsano ayaanu doonaynaa.
Dowladdeeda sharafta lanu ka codsannaa inay dhulkii noo fasaxdo oonu qodanno oo codsigaygana si sharafle looga soo jawaabo.
Markaa waxaan ka codsannaa dowladda sharafta leh inay dhulkayagaana loo fasaxo oonu qodanno oonu garawaagaa iska jirno.
Halkan oo ah deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabaydh oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay baaq codsiya u direen maayarka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Codsigaasi oo ku salaysnaa in uu u fasaxo in sagarooyinka ama beeraha deegaanka Kalabaydh ay dadkani adeegsadaan, maadaama dadka ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ay yihiin dad xoolo dhaqata, beeralaya oo ka munaafacadsada dhaqashada xoolaha iyo qodashada beeraha. Iyadoo markii uu joogay maayarkii hore degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, laga sameeyey magaalada Kalabaydh tombalen, ha yeeshee waxay sheegeen in tombaleenkii uu sababay in geedka garawaagu uu qabsadaba guud ahaanba deegaanka Kalabaydh, islamarkaana aanay jirin wax beera ah oo ay qotaan oo ay munaafacadsadaan geedkaasi oo la baxay deegaankii. Waxay codsi u direen maayarka inay beerahoodii qotaan, islamarkaana cagaf ugu soo diro si wax looga qabto geedka garawaaga oo gebi ahaanba qabsaday deegaanka Kalabaydh. Bulshadan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa kiliib cabashaa iyo codsi ku socota maayarka Gabiley, annagoo ka cabanayna toobaleynkii wakhtigii horena maray xusbigii Kulmiye talinayey oonu islaaxayn annagu magaalada hamigii magaalowdo. Sidii waa noqon weydo, garawaa baa si adag noo qabsaday. Beerana waanu ku qaban jirna, beerihiina waa naga baaba'een. Waxaanu ku leenahay maayar, arrintaa horena waanu kala hadalno, waxaad nagu tiri waanu ku soo noqon doonaa adoo kala beri yimiday, adigoo kala beri yimiday waanu kala hadalno. Waxaad nagu tiri waan idinku soo noqon doonaa, nagumaanaad soo noqon. Waxaanu ku leenahay dhulkana wuu xayiran yahay, dadkii basalaha beerbeeran jiray ma beerbeeranayaan, dhulkiina magaalo may kordhin. Dan baanu mooday inaanu miidiyaa kala hadalno oonu ku nidhaahno sidaasi ka bedel maayar. Annagu dowladda xana lama hadlayno, adaanu kula hadlaynaa oo arrin danayd weey. Sidii aan dhulkaa garawaagaas aan looga jiri lahaana waan doonaynaa ee cagaf aan u heli lahay. Sidii aan wax u beerbeerin lahayna, dadka masaakiinta u beerbeerin lahayna waanu doonaynaa, inaad noo timaadaan doonaynaa.
Annagoo ah bulshada iyo deegaanka magaalada Kalabaydh, waxaanu caddaynaa in waxa weeye town plankii iyo qorshihii magaalada ee la mariyey wakhtigii maayarkii hore uu joogay iyo xukuumaddii hore, natiijada ka dhalatay inay noqotay in dhulkii uu noqday kayntaa aad arkaysaan oo garanwaa iyo waxa weeye meel laga maro la waayey. Dhulkii la qodanayay markii qorshuhu maray ee la xanibay, waxaan doonaynaa in maayarkan cusub ee Cabdirashiid fariinta aanu u diran iyo codsiga aanu u dirana ay tahay inuu waxa weeye dhulkaasi noo soo fasaxo. Dadkan aad arkaysaan waa beeraley, waana xoolo dhaqato. Waxa weeyaan magaaladana beerahana waa laga dhex beeri jiray, xoolahana waa lagu dhex dhaqan jiray. Maadaama natiijada ka dhalatay ay noqotay in meeshaasi ay kay noqoto bilaa manaafacaada iyo garanwaa maydhan, codsiga aanu dirayna waxa weeye in dhulkii lanoo fasaxo. Town plankii iyo qorshihii maray cid ka hor timidna ma jirto oo dadkani hantidoodii oo ku taalla ayaa ay cagaftu martay. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan in maadaama natiijadeedii aynu hayno, wakhtiga ka soo wareegina aynu ognahay, in la fasaxo oo qof waliba dhulkiisii uu manaaficaadsado, maadaama la filayo in Baabulmandabna la xidho oo waxa weeye dunidu ay isbedelayso, cadceeddii soo baxdaaba waayihii wadataay. Saaka waxaanu u taaganahay in qorshihii iyadoo aananan ka hor iman lanoo fasaxo si aanu dhulkii u manaafacaadsanno oo aanu waxa weye uga faa'iidaysano. Intaas baan kusoo koobi lahaa codsiga aanu dirayno in si deg dega lanooga soo aqbalo. Taas roobkii bilaabmay, si deg dega in lanooga soo jawaabo oo aanu fasax u helno dhulkayagii si aanu u manaafacaadsanno.
Waxa cabashadeedu waxay daaran tahay toobalaynkii berigii dowladdii hore ee Musabixiinna maray oo dhulkaasi gadab nagaga dhacay. Maantana aanu u baahannahay inaanu manaafacadsano. Manaafacaadkii intaas intaa imka dhulkaasi wuxuu naga xayiran yahay 6 sano. Dhulkiina maanta waxa uu isku bedelay garawaa iyo tiin. Markaa maayarka Cabdirashiid waxaanu ka codsanaynaa, annaga oo sharciga u hoggaansan oo aan cidna aanan ku xumayn iyo cidna soo dhabar taabatayna aanay meeshaa ka jirin, in ogolaansho aanu ka helo oo dhulkaa aanu sidii u manaafacadsano ayaanu doonaynaa, maadaama aanu dadka iyagu aanu nahay dad beeraley iyo xoolo dhaqatay oo ku tiirsan xoola iyo beero. Maantana adduunyada waad arkaysaayoo cuntadii iyo badxidhan baa dhulka ka jira. Markaa waxaanu u baahannahay si aanu dhulka yagaa u manaafacadsan lahayn. Codsigaas ayaanu u dirsanaynaa maayirka, annaga oo ixtiraamayna oo qadarinna u hayna degmada iyo dadka iyo intii maamula ee meeshaa ka jirta.
Waxaan maanta ka cabananaa, cabashada waxay maanta daaran tahay inaanu, maxaan ku dhulkayga munaafacadsano oonu, maxaan ku dhahday, maxaan ku dhulkayga waa kaa garawaagu la baxay, ase ahaatee aananu dan hagaagsan aananu haynin. Waxaanu doonaynaa markaa dowladdeeda sharafta lanu ka codsannaa inay dhulkii noo fasaxdo oonu qodanno oo codsigaygana si sharafla looga soo jawaabo.
Waxaan dowladdeeda sharaftana ka codsanaynaa inay dhulkaas oo waxaan ku dhahnay aad uga munaafacadsano ayaanu doonaynaa. Beeraha waxaan kuri dib lanoogu soo celiyo ayaanu u baahannahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo xukuumadda iyo odayaasha kulli wixii waxdee waxaan kuri arrinkaa ku shaqale. Horta beeri way naga baabeen, garawaabaa jiinqi ku noqday, ubad yarar baan haysanaa, roob baa daaya. De waxaan kuri ayagaaba ubadkii horta ku dhex cunaysa marka gelinka dambe xitaa lasoo daayo, waqti roob baa daaya dhulku. Waxaan kuri wadadii, waxaan kuri jinqi bay noqotay, ayadii baa dhulka saa wada joogta. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay dhulka iyagaana loo fasaxo oonu qodano oonu garawaagaa iska jirno.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley.
Goormaa laga helay dahabka?
Dahabka aduu bishii Rabadaan meelaha 25-keygii. Marka ilaa iminka hawsha way socotaa.
Weli adigu dahab ma ka heshay?
Miyi, anigu waan imiday, weli se layguma darin. Waan sade, alxamdulilah, kol haddii waddankayga laga helay, insha Allah de weeyaan.
Dhoobada hadda meesha maxaa u taallaa iyada?
Gudoomiye albaas ka jira dhoobada lafteedu waa dahab, waa dahab.
Dhooba lafteeda dahab?
Aa, waa dahab.
Meeshan ka warran.
Meeshu waa fiican tahay. Weli ciiruu taallo ma maqashay weligaa?
Weyl ciiruu taallo.
Weli ciiruu taallo. Waan jaqaynaa, aad baan ugu fiicannahay. Maxaad noo wadaan idinku?
Dahabka laga helay intii hadda aad joogteen intuu gaadhaya qiyaas ahaan?
Cayniqabad ma taqaanaa waxaa la idhahaa?
Cayniqabad.
Weli cayniqabad baana waxoogaa waxoogaa.
Waxoogaa waxoogaa.
Wuxuu ka soo bilaabmay Ayaanley iyuu ka yimiday oo halkaa Ayaanley baa la qodi jiray. Markaa dadku siday u fadhfadhayeenee dee hay iskaga ku hamiyayeen inay wax ka helaan iyaa markaa halkanna laga helay. Markaa dadku kolley eeg nin laftu way adag tahay oo dee dhagax adag baa inaga hooseeya, oo waxaani dee waa waxa dawladuhu ay qodaanay daluuliyaan, oo markaa eeg dee tamartii qofkiibaa yar, dee wuxuu ku qodayaa sabareed yar buu ku qodayaa oo wuxuu qodaaba naqnaanaysa.
Halkan aan joogno magaceeda waxaa la yidhahdaa Xasaanid. Waa goob ka mid a goobaha dahabka laga qoto oo ay dadku u soo doontaan dahabka. Waa goob markii dhanka kale aad ka fiiriso lagu badhaadhay oo dadka halkani ay nolol maalmeedkooda si fiican uga helaan, qaarkoodna ay ku taajiraanba. Deegaanka Soomaalida markii la joogo goobo fara badan ayaa dahabka laga qotaa, balse waxaad mooddaa dadkeennu inaynan weli baranin dahabka iyo noocyadiisa kala duwan, aqoon badanna inuu lahayn. Cilmiga ee loo yaqaano cilmiga lagu raadiyo ah dabcan ee dahabka iyo dheemanka iyo merkuriga iyo waxyaabihii la mid ee macdanta ah ee dadka adduunku ay bartaan, waxaad mooddaa inay Soomaalidu inta badan ay ka qatan tahay. Goobtan aan joogno waxaa la ii sheegay inay tahay goob laga soo saaro dahabka noocyadiisa kala duwan oo laga yaabo qaarkood hal maalin inay ku taajiraan, qaarna toddobaaddo iyo bilo ay ku qodato oo ay ku qaadato inay noloshooda ku maareeyaan ama ay ku guulaystaan. Nasiibku dadku kala wacanoo mararka qaarkood waxaa dhici kartaba mid saaka yimida inuu kala hoydo 100 gram ama 200 gram, mid bilo iyo toddobaadda joogayna una waxbaba kala hoyanin oo xaaladiisu ay noqoto nasiibku inuu saacid waayo. Isku soo uruuriya, Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankeenna waxa uu dhigay macdan iyo dahab iyo mercury intaba, balse aqoontii looga faa'iidaysan lahaa weli waa ka qatanna. Ujeedka warbixintan aan u samaynaya waxay tahay marka inaan bal wax ka weydiiyo dadka halkan dahabka ka qoda ama dahabka ka raadsadayey waxyaabaha ay oga baahan yihiin xukuumadda inay ka saacido, isla markaana ay ku kaalmayso si ay u soo saaraan dahabka halkan ku jira. Waxaad arkaysaa dhooqooyinkan la qodayo.
Ama mishiinada lagu sifaynaya intaba inay markaasi sifaynayaan carrada dahabka. Haddaba noocyada kala duwan uu leeyahay dadka ayaa iga warrami doona oo aan ka waraysan doonaaye. Soo dhawaada daawadayaal. Waayahay, soo dhawow. Meeshan magaceed horta?
Meeshan Qabalayga Xasaadin baa la dhaa oo hoos tagtay degmada Awbarre.
Goormaa laga helay dahabka?
Dahabka aduu bishii Rabadaan meelaha 25-keygii. Marka ilaa iminka hawsha way socotaa.
Way cusub tahayba meesha.
Haa, way cusubtaa, aad bay cusubtaa.
Waay, maxaa laydinka siistaa halka garaam ee dahabka?
Halka gram waxaana laga siistaa 18,000 oo bir.
Weli dahab meesha ma gashay adigu?
Haa, adu waan ka helay.
Dahabka ugu badnaad keesh muxuu ahaa?
Ilaa 15 gram.
Waaya, dadku say bal dahabka u kala helaan, ma nasiibbaa mise qodashaday ku kala?
Ado waxa waa nin iyo calafkii weeye. Nin aan weli hayn iyo nin hayaba uu leeyahay. Wakaa.
Waa gartay. Maxaa dowladda ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka cabsanaynaa inay dee dad badan horta shaqa abuur ka helay way jiraan, way dadku isku daba nool yihiin, mid xamaalaya, mid qudaya iyo dee mid sii iyo lacagahan lacagihii oo kale oo uu ninka siibi bixinayo. Marka waa sidaa.
Waay, marka dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Dowladdu inay dee naga caawiso waxay naga caawin karto, ama saacada noo keento ama qalabkii godadka lagu qoday, waxayna naga caawiso baana.
Waa gartay, aad baa mahadsan. Waxaa ila jooga Axmed Xuseen Abubakar oo ka mid ah odayaasha meeshan qaybta ka ahaa dahabka dadka qodanaya ama qodaya. Ugu horreyn, goormaa la bilaabay dahabka?
Waxaa la bilaabay muddo ilaa Rabadaan 15-keegii. Wuxuu ka soo bilaabmay Ayaanley iyuu ka yimiday oo halkaa Ayaanley baa la qodi jiray. Markaa dadku siday u fadhfadhayeenee dee ha iskaga ku hamiyayeen inay wax ka helaan iyaa markaa halkanna laga helay. Sida badan adigoo halkan weli ceel qodaqalkii unbaa lagu jiraa, weli waxay ka soo saareen oo la taaban karaa ma jiro.
Laakiin saansaan sooma haysaan?
Saansaan haa, waa la hayaa. Dadku amaarado fara badan bay hayaan. Markaa dadku kolley eeg nin laftu way adag tahay oo dee dhagax adag baa inaga hooseeya. Oo waxaani dee waa waxa dawladuhu ay qodaan ay daluuliyaan oo markaa eeg dee tamartii qofkiibaa yar, dee wuxuu ku qodayaa sabareed yar buu ku qodayaa oo wuxuu qodaaba naqnaanaysa. Markaa kolley dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirageliyo, dad aqoon leh in loo soo diro oo wax u tilmaamo dee, oo xagga dawlad ahaan loo soo diro, qalabkii wax lagu qodayey oo tamar leh in loo keeno, saacadihii wax lagu baadhayey, bahalihii dhulka lagu qodayey ee daynabada lahaa. Kolley dadku horta in la gacan qabtay u baahan yahay.
Codsiga xukuumadda?
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in dadka ay gacan qabato, saacadihii inay keento wax lagu baadhayey. Dadku hadday horumar gaadhaan, dawladduna way gaadhaysaaba ka dhiganta, oo dhaqaalaha dadka shacabku yeesha oo wax dawladdii leedahay. Markaa in alaab qalabkii dhulka lagu qodayey dadka loo keeno, saacadihii wax lagu baadhayey loo keeno, inaad fariintaa naga gudbisaan baan naga jecla. Madaxweynaha degaankana waa salaamaya.
Aad baa mahadsan. Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiicanna walaalo.
Horta meeshan magaceed?
Meeshan waa Xasaadin.
Waaye.
Waa lafti dheereed.
Waaye.
Daab fiican baa laga helay.
Waaye.
Aad baa la iskaga fiican yahay.
Waaye.
Mar leytoole dadka laguma sii wada dayn, adu inbaa yar wadwada.
Waaye.
Weli lama fasixin.
Waaye.
Inkastoo dee garaamadiisu fara badan yihiinba, waan iska fiicana sida kale.
Weli adigu dahab ma ka heshay?
Miyii, anigu waan imiday, weli se layguma darin. Waan sade alxamdulilah, kol haddii waddankayga laga helay, insha Allah de weeyaan.
Xukuumadda maxaad ka codsanaysaa?
Wax kale naga maqan ma jiro.
Waay, xukuumadda maxaad ka codsanaysaa?
Xukuumaddu way fiican tahay.
Waay.
Alxamdulilah.
Waay.
Aad bay noo soo dhaweysay. Gudoomiye Mustafa isaga aad baan u salaamaynaa.
Waay.
Hambalyo, hambalyo, waan salaamaynaa. Wakaa.
Maye.
Wal adigana waan ku salaamaynaa. Adi magacaaga maxaa la yidhaha?
Muxiidiin baa la yidhaha.
Muxiidiin, adiga waan ku salaamaynaa. Aad baan ku Waa lagaa siin dahabka.
Wax iga siiya dahabka.
Inkastoona anagu ahayn raggii aan meesha haysta. Guddoomiyayaal baa iska jira.
Dhoobadan Hadda meesha maxaa u taallaa iyada?
Guddoomiyayaal baa iska jira. Dhoobada lafteedu waa dahab.
Dhoobadan ma lacag baa?
Waa dahab.
Dhooba lafteeda dahab.
Aa, waa dahab.
Haye.
Qayb baa dahab oo ku dhex jira.
Waay.
Marka alxamdulilah, waddankeena Ilaahay dahab.
Dhooba ahaan baad ku iibinaysaan mise dahabaan baad u iibinaysaan?
Miy, waxaa loo iibinayaa imika waa la kala miiri.
Waay.
Marka la kala miiro kadib iyaa laga soo dhex saaraya wixii ku jira.
Waay.
Marka waa imika tan iyada waa la xafidayaa.
Waa la xafidaya.
Aa.
Waa gartay. Nin baa iskala hadda.
Haa, cid baa iskale.
Waay.
Shakhsi shakhsi baa loo kala leeyahay.
Waay.
Wakaa.
Marka nin walba intiisaas calafku wuxuu ka siiyo.
Waa wixii Alla ka siiya nin walba. Xalaagudna waa loo kala leeyahay. Ciddii lagu darayna waa lagu daraya, ciddii laga joojinaya waa laga joojinaya.
Waa saas. Dee meesha dadkii deganaaye markii hore deganaabaa xaq ula soo saas ma?
Haa, annagu dadkii deganaa baan ka mid nahay, weli se maanaan gelin welidii.
Waan gartay. Laakiin waad rajaynaysaa inaad Aad hogga qod.
Haa, insha Allah, insha Allah. Haddii Ilaahay raa.
Waay, aad baa mahadsanta. Wacalaykum salaam raxma.
Haye.
Ii war.
Waxaanu wanaagsan.
Meeshan ka warran.
Meeshu waa fiican tahay.
Waay.
Weli ciiruu taallo ma maqashay weligaa?
Weyl ciiruu taallo.
Weli ciiruu taallo. Waan jaqaynaa. Aad baan ugu fiicannahay. Maxaad noo wadaan idinku?
Waxaan rabnay inaannu wax ka ogaano meeshan. Goormaa la bilaabay qodisteeda?
Meesha waxaa la bilaabay 5 maalmood ka hor meelaha. Aadna waa u fiican tahay. Welina waa ku daba jirnaa. Dee halka weynna waanu u tegi. Waa caynkaa.
Waa gartay. Dahabka laga helay intii hadda aad joogteen intuu gaadhaya qiyaas ahaan?
Cayniqabad ma taqaanaa waxaa la idhahaa?
Cayniqabad.
Weli cayniqabad baana waxoogaa waxoogaa.
Waxoogaa waxoogaa.
Haa.
Yacni nolol maalmeedka ku filan.
Adigu nolol maalmeedka. Dadkuna waa ka badan yahay, dahabkaa weli ka yar.
Waaya.
Tirada dadka aad ku qiyaasi karnaa waa ilaa boqolaal.
Waaya.
Godadkuna waa saddex afar xabo.
Waaya.
Waxaa laga helaana wax yar weeyi weli.
Waaya.
Waa ku daba jirnaa insha Allah.
Xukuumadda maxaad ka codsanaysaan ood uga baahan tihiin xukuumadda?
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa nabadgelyo horta.
Waa kow.
Ta u horraysa waa nabadgelyada.
Dee waynu haysanaa sotayna.
Waynu haysanaa, dee waynu sii wadannaa. Markaan nabadgelyo helno wax walba waanu heli doonnaa haddii aan la idhaa. Insha Allah. Wakaa.
Qalabkii ma haysataanoo xukuumadda ma ka codsanaysaan mise waad haysataan?
Waxaanu ka codsannaa xukuumaddu inayna caawiso, ay qalab nagu caawiso, ay ammaanka noo xoojiso. Annaguna waan la wadanaa wax walba. Qalab ma haysanee, takiyaanu ku qodnaa, takiyo. Qaar injineer ku qoda. Midba waa noocaasi. Markaa ninba wuxuu haysta unbuu gacanta geliyaa. Waanu uga baahannahay, haa. Degmadaanu uga baahannahay, maamulka yagaanu uga baahannahay. Inayna garab galaan.
Halkan haddii uu madaxweynihii deegaanka Soomaalidu kaa daawanayo, mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Soo labisan lahay.
Maya, uu kaa daawanayo, waa labisan tahay. Muxuu yahay codsigaagu?
Codsigaygu wuxuu yahay dalka in loo keeno ummadda wax u qabta, annaguna aanu wax ku qabsanno. Mucaawinada caynkaasi waanu uga baahannahay.
Waxaad ka wadaa saacadihii lagu baadhayay?
Saacadihii lagu baadhayey, qalabkaanu wax ku qodanaynay waa caynkaa.
Ayaad ka wadaa?
Ayaanu u baahannahay inay dawladdu nagu caawiso, ay noo keento, ay wax nala qabato. Dee dad soo korayaanu ne.
Aad iyo aad. Halkaad kortaanna dee waad garab istaagaysaan xukuumadda.
Waanu isgarab taaganaa, waxaanu bixin wax walba oo iyada lafteeda u baahan tahay oo aanu awoodna annagu. Wakaa.
Waad mahadsanta.
Dhammaantii waad mahadsan.
Waay, iska soo duduubo. Goobtan aan taagannahay waa goob cusub oo 25-kii bisha Ramadaan la helay. Dadyo fara badan ayay u tahay dhabarka nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxay codsanayaan oo xukuumadda ka codsanayaan shacabka halkan ku howlan inay soo saaraan macdanta iyo dahabka in laga saaciido qalabka lagu baadho dahabka iyo sidoo kale wixii lagu qodayey ee markaasi gacmahooda awooddooda dhaafsiisan inay gacmaha ula tagaan, oo ah inay helaan qalabkii lagu qodayey ee lagu gungaari lahaa ee dahabkaas lagu heli lahaa. Deegaankeenna Soomaalidana meelo badan ayuu dahabku leeyahay. Halkan Awbarre dhowr meelood baa jirta oo dahabka laga qodo, laakiin meeshani waa meel cusub oo dhowaanta ku soo biirtay. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Muxidiin Show,